Waa tahay daawadayaal, Faysal Farxan waxa uu ka mid yahay soo jeedayaashii doodan. Ee soo dhawow, Faysal.
Waa mahadsanta walaal, waan dhowahay.
Walaal, see u aragtaa inaad doodan caawa ka qayb qaadatid oo aad madashaani kasoo qayb gasho?
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana mid in badan aan filayey, waxayna ii tahay dhiirigelin iyo hibooyinkaygii mid ka mid aan soo bandhigay.
Intii uu barnaamijka socday maxaad ka faa'iiday? Maxaad halkan kala laaban doontaa oo aad bulshada ka wacyigelin doontaa?
Runtii waxyaalo badan baan meesha ka faa'iiday. Aniga laftigay waxyaalo badan baa laga faa'iiday. Waxaan faa'iiday waxyaalo badan oo aanan soo koobi karin, laakiin insha Allah waxaan jeclahay dhegaystayaashii iyo soo jeediyaashii aan ka mid ahay, intaan soo jeedinay iyo inta nala weydiiyey aan ka jawaabnay intaba, insha Allah inaan dib ula laaban doono, sidaan ballan qaadnana inaan bulshadana ka wacyigelin doono wax kasta oo xun oo qarankeena hortaagan.
Dadka la haybsooco sidee baa looga dhaadhicin karaa in ay iyagu wax qabsadaan, in ay dadka la mid yihiin, in aysan iyagu isliidin?
Waxaa looga dhaadhicin karaa wax walba oo ku celcelis. Marka hore waxaa lagu celceliyay inaysan waxba qabsan karin, laakiin hadda haddii lagu celceliyo waxbaad qabsan kardhaa, qofka dimirkiisu isbedeli karaa, caqligiisu isbedeli karaa, garaadkiisu isbedeli karaa, dadnimadiisu isbedeli karaa. Marka sidii marka hore loogu celceliyay inuusan waxba qabsan karin, haddii hadda loogu celceliyo waxbaa qabsan kardhaa, waxaa macquula inuu wax qabsado, dadkana uu aamino inuu dadka la mid yahay.
Qabyaalada marka la dhaho oo Soomaalina leeyahay, runtii aad bay noogu badan tahay. Barnaamijyada noocaana ma jeceshahay in la kordhiyo oo marar badan la qabto, mise waxaad jeceshahay in hal mar inta la qabto lagu kala dareero?
Runtii waxaan jeclahay 100% inay haddii laygaba yeelayo, haddiiba laygaba yeelayaba, in maalin walba la qabto, waayo bulshadeenna laftiyo dhuuxa waxaa ka galay waa qabiil. Qabiilkuna wuxuu u baahan yahay wax aad iyo aad u tiro badan oo wacyigelina. Marka waxaan jeclahay anigu 100% inay mar walba, marba mar ka dambaysa ay sii bataan kulamada noocaan oo kalea, inta badana diiradda lagu saaro sida looga takhalusi lahaa ereyga la yidhaahdo qabiil loona bedeli lahaa.
Ugu dambeyntii, bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaali weyn meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan ugu baaqayaa oo leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, waxa ina reebay oo ina reegaasay waa qabiil. Ee haddaad rabtaan inaad dunida aad raacdaan, dunida aad wax la qaybsataan, dunida aad la ficiltantaan, dunida aad la noqotaan kuwa la siman dad noqda, dad qaranka sameeya, dad qaranka u hiiliya, dad qaranka u dagaalama, dad qaranka raadiya oo ka guura ereyga loo yaqaano.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.